Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada malabka. Waxaan kasoo qaadanaynaa kutubta lagu fasiro riyooyinka iyadoo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin culimada: yushiiru alcasalu fi lmanaami ila dalaalaatin mukhtalifa kalmaali walrisqi walkhayri aw almiiraath aw alzawaaj aw alaxzaan. Yushiiru alcasal, malabka wuxuu tilmaamayaa, fi lmanaami marka lagu riyoodo, ilaa dalaalaatin mukhtalifa, yacni macaani ama tafaasiir kala duwan, kalmaal maalka oo kale, walrisq arsaaq oo kale, walkhayr iyo khayr oo kale, aw almiiraath ama dhaxal oo kale, aw alzawaaj ama guur, aw alaxzaan ama murugo. Wayakhtalifu tafsiiruhu, fasirkiisa wuu kala duwanaanayaa, min shaksin ilaa aakhar, markii loo fiiriyo shaksi, xasba xaalatihi, isagoo la eegayo xaalkiisa. Yani marka dadka way ku kala duwan yihiin marka la fasirayo ee malabka. Marka malabka wuxuu wataa macaani kala duwan. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo maal ama arsaaq ama khayr kale ama dhaxal ama guur ama murugo. Marka wuxuu leeyahay: ru'yatu hadiyati alcasal fi lmanaam hiya hadiya ta'tii fi lwaaqic ila alxaalim. Ru'yatu hadiyati alcasal, aragtida hadiyadda malabka, fi lmanaami riyada dhexdeeda, hiya hadiyatun waa hadiyo, ta'tii fi lwaaqic si dhab ah u imaanayso, lilxaalim qofka riyooday u imaanayso. Yacni haddii qofka uu arko asoo hadiyad loogu keenay malab, si dhab ayuu u helayaa hadiyad. Marka hadiyaddaas waxay noqon kartaa yacni wax kaste oo fiican. Yani idaa ra'at alcazba, haddii ay aragto gabadha weli aan la guursanin, alcasal fii manaamiha, haddii riyadeeda ay ku aragto malab, dalla dalika calaa quduumi akhbaarin saciida, taas waxay tilmaamaysaa warar oo fiican inay heli doonto, fi lfatrati alqaadima, waqtiga soo socdo, yani fatrada soo socdo. Yani waxay helaysaa khabar ay ku faraxdo haddii gabar weli aan la guursanin ay ku riyooto malab guud ahaan. Yani waidaa ra'at amaamaha alcasal alsaafi, haddii ay aragto horteeda oo yaalo malab saafi ah, walaysa fiihi ayu shawaa'ib, wax barax aan ku jirin, yani wax aan lagu darin, malab saafi ah, yani dallat alru'ya annaha satunfiqu bacda alamwaali fi acmaali alkhayr, riyada waxay tilmaamaysaa inay ku bixin doonto maalkeeda qaar ka mid ah acmaal oo khayr ah, samafal, yani dad inay ixsaan u samayn doonto. Yani marka riyada waa riyo fiican. Yani waidaa ra'at fi lmanaami alcasal alabyad, haddii ay riyada ku aragto malab cad, yani fahiya ishaaratun ila alakhbaari asaciida, riyada waxay tilmaamaysaa khabar wanaagsan, war fiican, war lagu farxo. Waidaa tadawaqat alcasal fi lmanaam, haddii ay dhadhamiso malabka riyada dhexdeeda ay ku dhadhamiso, dalla calaa qurbi azawaaj, riyadaas waxay tilmaamaysaa in guurkeeda soo dhowaaday. Yacni gabadha weli aan la guursanin haddii ay aragto yacni iyadoo dhadhaminayso malab, riyadaas waxay tilmaamaysaa in guurkeeda soo dhowaaday, yacni inay guursan doonto mar dhow ayay riyada tilmaamaysaa. Waidaa ra'at rajulan fii manaamiha yuctiiha casalan fahadihi bishaaratun bizawaajiha min rajulin saalix. Waidaa ra'at, haddii ay aragto, rajulan nin hadday aragto, fii manaamiha riyada dhexdeeda nin ku aragto, Yuctiiha casalan, asoo malab siinayo. Fahadihi bishaaratun bizawaajiha, riyadaas waxay tilmaamaysaa bishaaro guurkeeda inuu soo dhow yahay. Min rajulin saalix, weli ay guursan doonto nin wanaagsan. Yani marka wuxuu leeyahay haddii ay ku riyooto nin oo malab siinayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay guursan doonto nin wanaagsan. Waalcasalu fi manaami alcazba cumuuman qad yushiiru ila alfarax walsacaada walsuruur. Yani wuxuu leeyahay walcasalu, malabka, fi manaami alcazba, gabadha weli aan la guursanin riyadeeda, cumuuman guud ahaan markay ku riyooto, qad yushiiru wuxuu tilmaami karaa ila alfarax, farxad, wasacaada iyo sacaado, wasuruur iyo yani farxad ballaaran. Yani idaa ra'at, hadday aragto, almutasawijatu, haweeneyda la qabo, ana zawjaha, ninkeeda, yaquumu biitcaamiha, asoo siinayo malab, biitcaamiha alcasal, asoo siinayo malab, waya'kulu minhu huwa aydan, isagana malabka cunayo, yani isagana malabkaas cunayo, fatilka ishaaratun, riyadaas waxay tilmaamaysaa ilaa annaha tursaqu bimawluud, in lagu arsaaqi doono iyada cunug, yani inay dhali doonto. Marka haddii ay aragto iyada iyo ninkeeda oo malab isla cunayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay dhali doonaan insha Allah. Ama idaa ra'at, haddii ay aragto, annaha tatanaawalu alcasal alabyad, iyadoo cunayso yacni malab cad, fayushiiru dalika ilaa annaha tursaqu biunthaa, riyadaas waxay tilmaamaysaa in lagu arsaaqi doono dhadig, baaratin oo baari ah, yani gabar baari ah, mutiicatin laha, oo warkeeda yeelayso, yani gabar aada u fiican oo degan yani. Ama idaa ra'at, haddii ay aragto, annaha tatanaawalu casalan aswad, iyadoo qaadanayso ama cunayso malab madow, yani malab madooban, fayushiiru dalika ilaa annaha tursaqu bidakarin saalix, riyadaas waxay tilmaamaysaa in lagu arsaaqi doono lab wanaagsan, yani wiil wanaagsan. Waqad tadullu ru'yat alcasali fi manaami almutasawijati cala istiqraari xayaatiha azawjiya, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto riyada malabka markii ay ku riyooto haweeney la qabo deganaanshaha nolosheeda iyo gurigeeda ayay tilmaamaysaa. Ru'yat alcasali fi manaami alxaamil qad tadullu calaa mawluudin dakar. Ru'yat alcasali, aragtida malabka, fii manaami alxaamil, haweeneyda uurka leh haddii ay ku riyooto, qad tadullu calaa mawluudin dakar, waxay tilmaamaysaa ilmo lab ah, yani wiil ayay tilmaamaysaa. Wa wilaadatiha almuyasara, iyo dhalmadeeda fudud, aw shifaa'iha min alamraad, ama inay ka caafimaadayso jirooyin. Yani marka naagta uurka leh haddii ay ku riyooto iyadoo malab cunayso ama malab haysato, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay dhali doonto wiil, sidoo kale dhalmadeeda inay fududaan doonto ama inay ka caafimaadi doonto jirooyinka. Aklu lcasali lilxaamili yadullu cala alrisqi waalkhayri alwafiir. Sidoo kale cunitaanka malabka ee haweeneyda uurka leh hadday cunayso, riyadaas waxay tilmaamaysaa arsaaq iyo khayr badan. Yani qad yushiiru alcasal fi manaami alrajuli ila alkhayr alkathiir walrisqi alwafiir waragad alcaysh wa xusni alxaal, kama yushiiru ayda ila alnajax. Yani wuxuu leeyahay qad yushiiru alcasal, malabka inuu tilmaama laga yaabaa, fii manaami arajuli, riyada ninka, ila alkhayr alkathiir, khayr fara badan, walrisqi alwafiir, iyo arsaaq oo badan, waragad alcaysh, iyo barwaaqo, wa xusni alxaal, iyo xaalad fiican, kama yushiiru aydan, sidoo kale wuxuu tilmaamayaa ila anajaax, guul. Yani wuxuu leeyahay nin haddii uu ku riyoodo malab, riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr badan iyo arsaaq iyo nolol fiican iyo guul. Yani إذا رأى الرجل أنه يعمل بمحل عسل في المنام دل ذلك على الخير الذي سيحصل عليه. Wuxuu leeyahay haddii nin uu ku riyoodo isagoo ka shaqaynayo meel malab lagu gado, riyadaas yani waxay tilmaamaysaa In khayr badan uu heli doono ninkaas. Waidaa ra'aa annahu yashtari alcasal dalla dalika calaa tacabihi qaliilan fi xayaatihi. Yacni haddii uu ku riyoodo asoo iibsanayo malab, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu xanuunsan doono ama daal dareemi doono noloshiisa marka la fiiriyo. Walaakin Allaha sayusciduhu fima bacd birisqi, laakiin Ilaahay kadib wuxuu ku farxad gelinaya arsaaq. Waidaa ra'a rajulu lcazab, qofka weli aan guursanin, ninka doobka ah, haddii uu ku riyoodo tadawuqahu lilcasal, asoo dhadhaminayo malab, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, dalla dalika cala iqtiraabi azawaaj, riyadaas waxay tilmaamaysaa in guurkiisa soo dhowaaday. Ama ru'yatu rajuli almutasawij, haddii nin xaas leh uu ku riyoodo asoo dhadhaminayo malab riyada dhexdeeda, fayadullu dalika calaa mada alxubi waalqurbi baynahu wa bayna azawja. Yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa jacaylka ka dhexeeyo iyo dhowaanshaha ka dhexeeyo isaga iyo xaaska. Waqad yushiiru ilaa xamliha qariiban, waxay tilmaami kartaa in xaaskiisa mardhow ay uur qaadi doonto. Marka guud ahaan riyada malabka waa riyo fiican, marka fasirka laakiin wuu kala duwan yahay marka loo fiiriyo qofka arkay. Marka insha Allah haddii aad u baahan tahay in riyo khaasa lagu fasiro, waxaad geli kartaa webka loogu talagalay riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.